Waad og tahay siduu Cali Khaliif habeen iyo maalin halkan ugu hadlayuu lahaa: "War walaalayaalna lama jiri karo, war walaalayaal maalin baa ima doonto meelan laga soo qaban, war walaalayaal maalin baa ima jirto." Laakiin aan u qaadanay nimaan dad haysan, nin keligii Hargeysa dhex wareegeysanaya, nimaan waxba hayn baan.
Leeg baad ku kalsoon tahay in waxaan xildhibaanada reer Awdal ay soo jeediyaan madaxweynaha iyo cidday qusaysa ay ansixin doonaan oo ay ku dhaqmi doonaan?
Haddii la fulin waayo, xidh kalaan u haystaa, kaasaa la istaari doonaa, gaadhigaa kalaa la istaari doonaa. Haddii golaha guurtoodu tirintaa le ku meel mariyo, sidaasuu ku dhaqangalaya. Madaxweynuhu maalintii rood markuu ka hadlayay wuxuu lahaa wixii Soomaaliya looga go'ay waxay ahayd madaxweynihii, maxkamaddii sare, golayaashii, tiradii ugu badnayd wasiirada, wixii oo dhanba Koonfur baa qaadatay buuri. Dee maantana xafiiskiisa way taallaa madaxweynaha.
Maxaa reer Awdal ugu jirta faa'iido xeerkan la ansixiyey?
Isagaa kaali doona.
Xildhibaan, soo dhawow. Maanta waxaa ansixiseen xeerkii doorashooyinka la isugu sidkiyey. Bal xeerka iyo sidoo kale tabashada ay reer Awdal qabaan haddaad wax nooga sheegto.
Xeerka doorashooyinku waddanka dee muhiim buu ahaa, nabadiisuu muhiim u ahaa, wadajirkiisuu muhiim u ahaa. Marka kaasi wuu ansaxay, waddankuna doorashuu aaday maanta laga bilaabo. Xeerkani 55 ka badan buu ku ansaxay sida uu sheegayo dastuurka qodobka 77aad. Maad aragtay sida uu sheegayo, haddii golaha guurtoodu tirintaa le ku meel mariyo, sidaasuu ku dhaqangalaya. Sida uu faahfaahinayana madaxweynuhu keliyaata inuu saxiixo xaq u leeyahay. Haddii uu dood ka qabana, wuxuu gudbinayaa maxkamadda sare iyo xeeraalinta, siduu qodobkaasi sheegayo. Wax kaloo uga bannaanay oo awoodii ma jirto. Sidaasuu xeerkaasi uu golaha wakiilada kaga baxay. Taami qaybsigeed ka hadlayso dalku waa run uu jiraa dheeligaas. Madaxweynuhu maalintii rood markuu ka hadlayay wuxuu lahaa wixii Soomaaliya looga go'ay waxay ahayd madaxweynihii, maxkamaddii sare, golayaashii, tiradii ugu badnayd wasiirada, wixii oo dhanba Koonfur baa qaadatay buuri. Dee maantana xafiiskiisa way taallaa madaxweynaha. Taanu ka hadlaynaana dadka lalama sugo intay cadhoonayaan, intay didayaan, intay dagaal ka gaadhaysa lalama sugo. Annagu markaa waxaanu arkaynay inay tahay xal dalka wadajirkiisa iyo midnimadiisa soo dhaweynaysa. Waad og tahay siduu Cali Khaliif habeen iyo maalin halkan ugu hadlayuu lahaa: "War walaalayaalna lama jiri karo, war walaalayaal maalin baa ima doonto meelan laga soo qaban, war walaalayaal maalin baa ima jirto." Laakiin aan u qaadanay nimaan dad haysan, nin keligii Hargeysa dhex wareegeysanaya, nimaan waxba hayn baan ayaa loo qaatay. Annagoo cibradaa ku cibro qaadanayna, bini aadamkuna caqliga Ilahay wuxuu inoo siiyey inaynu dhacdooyinka hareerina ka dhacayana ku cibro qaadanno oo aynu wax ka barannaan u qaadanno. Waxaanu aragnay iyadoo aqoonyahanka iyo midagarkii Awdal ay isku urursanayaan Yurub iyo Maraykan iyo dee hadhow toole haddii maanta laga hadli waayo qadiyadda, hadhow toole dhibaatay waddanka ku keenaysaa. Sidaa darteed xildhibaanadeedii gobolka Awdal waa u mahadnaqayaa inay arrintaasi, maad aragtay, ay hor joogsadaan, inay qaraarkaa golaha u soo jeediyaan iyagoo isku dhan, way sharfan yihiin. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa guddoonka golaha wakiilada oo arrintaasi si fiican u fahmay. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa mudanayaasha golaha wakiilada oo cod aqlabiyada ku ansixiyey. Insha Allahu fulintiisana dee ragga halkan jooga iyo xildhibaanada iyo goluhuba waa daba taagnaanaya, iyagana waa weydiinaysaa.
Waayo xildhibaan, haddii golaha guurtida Somaliland uu xeerkan ansixin waayo, maxaa xala?
Hadduu ansixin waayo, golaha wakiiladu ku soo celin doonaan. Golaha wakiiladu 55 buu ku ansixin doonaa, sidaasuu ku tegi doonaa bay ila tahay aniga sidoo soo sheegay.
Waayo xildhibaan, tabashooyinka ay reer Awdal qabaan waxaa ugu horeeya brofesorkii oo diidan in doorashooyinka Somaliland la isku sidko, iyadoo aan tabashadii brofesorka la dhegeysan, in haddana xeerkii la iska ansixiyo, golihii ansixiyo, weliba adigoo xildhibaanadii golaha reer Awdal ka mid aad ansixiso, sidee kula muuqato?
Profesorku wuu imanaya, isagaad weydiin doontaa su-aashaasi.
Laakiin miyaad xildhibaan u ahayn profesorka?
Afka xisbiga anuu ilaac kuma hadli karo.
Miyaanad xildhibaan u ahayn isaga laftiisa?
Dee waanu ahay, laakiin afkiisa kuma hadli karo. Go-aankiisa uu madax baneeya professor wuu ka hadli karaa isagaa.
Maxaa reer Awdal ugu jirta faa'iido xeerkan la ansixiyey?
Isagaa kaali doona.
Xeerka dalkay la qabaan, xeerka dalkay la qabaan waxa weeyaan wixii awalba xeerka doorashooyinku markay dhacaan ugu jiray baa ugu jira, laakiin in qadiyaddaa laga hadlo, wax wada lahaanshuhu waajib bay dalku ahayd. Golaha wakiiladuna markii ugu horreysay taariikhda Somaliland ayuu qaraarka ansixiyey oo uu 73 mudan u codeeyeen. Waa legally binding wey. Waa in la fuliyo.
Intee in leeg baad ku kalsoon tahay in waxaan xildhibaanada reer Awdal ay soo jeediyaan madaxweynaha iyo cidday qusaysa ay ansixin doonaan oo ay ku dhaqmi doonaan?
Haddii la fulin waayo, xidh kalaan u haystaa, kaasaa la istaari doonaa, gaadhigaa kalaa la istaari doonaa maanta.